Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay barashada shakhsiyadaha qeyb ka mid ah. Haddii aad leedahay dabeecadahan ama aad ka mid tahay shakhsiyadan, maanta shakhsiyad aan ka hadleyno waxaa waaye INFJ, shakhsiyad lagu tilmaamo inay aada u yar tahay ama ay tahay naadir, shakhsiyad aada u yar inay tahay oo dadka in yar aad ka helaysid oo aan ahayn dadka majority-ga oo badan inaanay ahayn, oo dabeecadaheeda iyo qeyb ka mid ah dhaqamadeeda ayaan idiin soo sheegaya iyo sifaadkeeda, calaamadaheeda. Koob waxaa ka mid ah in maxaa ahayd saaxiibtinimada, marka ay saaxiib dooranayaan inaanay horta qof walba inaanay la saaxiibin oo dad qaas ay la saaxiibaan. Saaxiibadoodana waxaabaa intii faraha lagu tiriy waay. Ma arkaysid dadkan shakhsiyadan leh oo maxay ahayd saaxiibo badan leh, ma arkaysid INFJ oo leh saaxiibo badan, ma arkaysid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in maxay ahayd ay yeeshaan saaxiibo badan ee kala jecleen kii daacad iyo kii kale ma ahan. Dadkan dad waxaa waaye dareenkooda aada u sareeyo, maadaama ayaga ay yihiin dad daacad ah, waxay jecel yihiin ama ay doortaan dad ayaga u eg oo sidoodoo kaleenta daacad ah. Haddii xiriirkaa la dhexeeyo, muhiim waa inaad daacad ahaatid sida ayaga ay daacad kula yihiin ee kugu yihiin. Laablaab ma yaqaanaan ayaga, daacaday ku ahaanayaan, adigana bedelkeeda waa inaad daacad aad u ahaatid waay. Marka waxay dooranayaan saaxiib ayagoo kaleente, saaxiibadoodana 1, 2, 3 waay. Malahan wax badan oo isdhex yaacyaacaya malahan. Wax ay dooranayaanna daacadnimada ayay inta badan ay ku doortaan. Qofka haddaanu daacad ahayn waxaa waaye ma ka cabsanaya inay ku jiraan maalin maalmaha kamid a, weliba si cad inay kaaga haraan. Marka ay ku jiraayaan waa mar ay ku siiyaan fursado badan ay ku siiyaan. Tan labaad, waxay jecel yihiin kelinimada. In badan oo ayay kamid ah waxay jecel yihiin inay keli ahaadaan. Raaxadooda waxay ka helaan gurigooda iyo gudahooda ayay ka helaan. Mar walbo keligood inay ahaadaan ayay jecel yihiin. Dadka ma ahan oo bulshada badan oo bulshada iyo banaanka raaxadooda ka hela maahan. Xataa haddii banaanka ay danka leeyihiin, mar walba waa dad keli jecel, keliyay jecel yihiin. Weliba inay gurigooda keli ka ahaadaan ayay sii jecel yihiin. Tan saddexaad, dad aada u wanaagsan waaye. Dad waxaa waaye aada u dareen badan waaye oo caatifiyiin ah. Haddana waa dad aada u shakhsiyad adag, shakhsiyadooda aaday u adag tahay. Ma ahan qofay qof ma tahay, ma ahan. Markaad arkaysid waxaa loo maleeyaa qof, laakiin waa qof aada u shakhsiyad adag waa, dareenkooda aada u badan darteeda mararka qaar dadka way ku qaldamaan. Tan afaraad waxaa waay kuwa aada u caatifad badan oo aada maxay ahayd u dareema dadka kaleente. Dareemaha dadka kaleente ayay ayaga aada u akhriyaan. Xataa haddaadan u sheegin, maanta haddaad is aragtaan way ogyihiin. Adoo aamusan ayay ku dareemayaan in wax kaasi yihiin, in maanta way ku dareemayaan, adoon u sheegin ayay ku dareemayaan. Waana dad maxay ahayd laga faa'iideysan karo, waa laga faa'iideysan karaa. Dareenkooda aada u badan, inta aanay ku baranin ka hor waa ka faa'iideysan kartaa. Haddii aad tahay qof qaa'in ah waaya, dad waxaa jira qaa'imiin ah oo dadka ka faa'iideysto oo dadka ku daneysta. Haddii aad tahay daneyste, waa ka faa'iideysanaysaa inta aanay ku baranin. Laakiin markay ku bartaan makaa rumaysanayaan, soo mana cabsanayaan. Waxa waaye way ku dhihi karaan, "Waxaas aad igu haysid iga jooji." Waxaas markaa rumaysan inay ku aaminaan mar kaleentane way adag tahay. Yani haddii ay ku bartaan, ay kaa go-aan gaaraan, ay ku dhahaan qofka kani bes waaye, intuu igu danaysan karo waa igu daneystay, intuu isoo wadi karo oo isoo wadi karo waa isoo waday, laakiin hadda bes waaye. Mararka qaar xataa waxaaba adoo ku danaysanaya ayaga inay ku ogyihiina laga yaabaa ay cudurdaar ku sameynayaan. Dad aad waxa waaye caatifadooda iyo dareenkooda aada u sareeya, dad aada u dareen badan waaye oo fahamka dadka kaleente. Waxaa u maleysaa mararka qaar mas-uuliyadooda inay tahay inay dadka kaleente ay fahmaan, inay dadka kaleente ay caawiyaan. Way ku caawinayaan, way ku fahmayaan, aaday u naxariis badan yihiin, naxariistooda aada u badan. Saas daraadeeda ayay mar walba dadkan waxay u soo jiitaan dadka narcissistamka ah. Ayaga dadkan ay soo jiitaan in badan noloshooda way soo galaan, laakiin marka ay ogaadaan inay yihiin kuwii soo galay dadka sunta ahaa, ayagana sida looga go-aan gaaro way yaqaanaan oo maxay xuduudooda ayay siinayaan. Yani way yaqaanaan siday uga baxaan.
Markay imaato inay ka baxaan qofkii sunta ahaa ee noloshooda baabi'inayay, way qaadan karaan go'aamo sax ah, wayna ka guuleystaan, in badanna way ka guuleystaan. Waa dad aada u caqli badan waay. Tan kaleente waa kuwa maxay ahayd run badan oo aan aqoonin khiyaanada, kuwa aada u run badan oo khiyaanada aqoonin, oo laalaab aan kugula soconayn, oo hadday kula socdaan waxaa waaye daacadnimo ayay kugula soconayaan, waa laablaab iyo lakhdabo makasaayaan, daacaday ku ahaanaya. Haddaad saaxiib tahay daacad waaye, ay saaxiib kula yihiin daacad waaye. Haddii xaaskaaga ay tahay daacad waaye, haddii saygaaga uu yahay daacad waaye, haddii guri famil oo lagu nool yahay uu yahay qofkii qof daacad ah oo been iyo laablaab iyo maxay isdawmaris iyo khiyaano waxyaabaha xun oo dhan ma yaqaanaan. Nooc walba ay yihiin shakhsiyadan, meel walba ay ku nool. Markii shakhsiyad laga hadlaayo, qofka waxaa waaye shakhsiyadiis qayb ka mid ah ee noloshiisa waay iyo dabeecadiisa waay, ayaga noocaasiito waay. Tan kaleente waxay leeyihiin xuduud adag ayay leeyihiin, xuduud adag, waxyaaba aada wanaagsan ayay leeyihiin. Hal barnaamij xataa ma lagu dhameyn karo, barnaamijyo badanaa kasoo sameynaa insha Allah. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan oo idin cajabiyo oo aad soo dalbataan, waxaa waaye dabeecadahooda qeyb badan ayay leeyihiin. Markay guur imaato say kula dhaqmayaan, markay xaaskaaga tahay ama saygaaga uu yahay, markii maxay ahayd jeceel oo imaado see jeceelkii ula macaamilaan, marku ayaga ay caruur ay yihiin, caruur noocee ah waay marka ay yaryar yihiin, waa horta su-aal. Markay caruur yihiin caruur noocee ah waay, see caruurta kaleenta ugu duwan yihiin. Shakhsiyad walba waxaa waaye shakhsiyad kaleenta way ka duwan tahay. Waxyaabaa loo baranayo shakhsiyadahan waxaa ka mid ah markii la baranayo cilmi nafsiga, koow horta inaad adiga aad isbaratid, adiga shakhsiyan ah horta aad isbaratid. Fahamka naftaada muhiim waa. Markaad adiga aad isfahamtid, dadkii kaleentana aad fahamtid, see ula dhaqmee, see ula macaamiltamee, jawaabo badan oo aad raadinaysay hubaal way kuu soo baxayaan. Marar badan in dad aad wanaajisay ay xumaan kugu bedeleen, sababtu maxay tahay? Mararka qaar sababta adiga waaye, mararka qaarna ayaga waaye. Yani wax badan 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 ayaad fahmaysaa habla dhaqanka dadka. Marka waxaa waay tan lixaad ay leeyihiin xuduud. Xuduudooda aaday u adag tahay. Dad waxaa waay xuduud sameysan karo, dad caatifad badan oo wanaagsan oo maxay ahaatee dareen badan, haddana awood u leh inay xuduud samaystaan. Intaa imaatid habeenkii 8 saac albaabkiisa ma iska soo garaaci kartid, ma iska imaanaysid, maya. Xuduudiisa way adag tahay. Intaad imaatid waxaad rabtid ma iska dhihi kartid, maya. Xuduud ayay leeyihiin dadka. Waxaa waaye markii horeba xuduuda u samaysan ayay isdhexyaac way necab yihiin sooma, xuduudoodana aaday u adag tahay. Marka waqtigaad rabtidna ma heli kartid. Waa in badan wuxuu jecel yahay qofkaas inuu keli ahaado. Marka dabeecadahooda ay kamid tahay. Waxaan kasoo sheegnay lix qeyb. Qeybta koowaad oo inuu yahay saaxiib, inuu doorashada saaxiibada aanu qof walba aanu saaxiib lahayn. Shakhsiyad walba waxay leedahay waxyaabo ay ku wanaagsan tahay, waxyaabo ay ku xun yihiin oo negative ayay leedahay. Asaga negativekiisana barnaamij kaleenta ugu soo hadleyna, qeyb kamid ah shakhsiyadiisa waay waxyaaba uu ku xun yahay, waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin hal mar ayaan soo qaadanayna hadduu Ilaahay maaha dhihin. Marka qeyb ka mid ah in saaxiibadii uu dooranayo isaga wax aada u wanaagsan waa sooma, qofka inuu dooranayo saaxiib aasaaskeeda uu yahay daacadnimo, sida asaga daacad uu yahay aanu dooranaynin haddana wax badan saaxiibkii uu dooranayo si nidaamsan. Qof walbo inaanu saaxiibka dhiganaynin ma ogolaanayo. Qofka waa in waqti uu siiyaa, uu hubiyaa. Yani maasha Allah, qofkaas in badan waxaa waa badbaadaa sooma. Haddii aadan ahayn maanta ayabaleeya aragnay gabar iskoolka iska soo baranay saaxiibtey waay, gabar kalaa jidka iska soo baranay saaxiibtey waay, suuqaan iska soo baranay saaxiibtey waay, guriga ila imaanaya waa ila seexanaya, aniga gurigeedaan aadaa, shalayaa is soo baranay. Malahan ayaga dadkan, malaha ayaga dadkan. Qofka ay la saaxiibayaan waa qof ay darseen, ay doorteen, ay hubinayaan in badan. Maca daalika ma ka badbaadayaan inay khiyaano iyo wax ay ku dhacaan. Marka ugu horeysa waxaa waaye qofka wuxuu isaga kaa dhigi karaa malaa'ig sooma, saan soo sheegay, waa laga faa'iideysan karaa qofka intaanay barani ka hor, maadaama dad caatifiyiin ay yihiin. Qof daneysta ah hadduu yahay qofka noloshooda soo galaayo, ee aadaa looga faa'iideystaa marka ugu horeyso. Laakiin maalintay ku ogaadaan, yani sida dadka kaleen, dad waxaa jira oon goyn karin qofkii oo dhibaato ku haayo oo dhahaayo aniga ma dhihi kari, aniga qofkan sa qof adiga naftaada dhibaata kugu haayo oodan goyn karin, maya, ayaga ma laha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad wanaagsan waay qofkii dhibaata kugu haayo inaad dhihi kartid stop, iga jooji, amaba aad goyn kartid, dhihi kartid albaabkan aniga waxaa waaye wax badana dhibaata iga imaatay, kheyr ma kasoo socdo, waa ku daalay, waa arkay, waa iska xiraaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad noocaasiyata waay.
Marka dad aada u run badan waa, khiyaano iyo laablaab aan aqoon. Marka saaxiibada in badan waxay dooranayaan saaxiiba daacad, laakiin haddana dareenkoodu aada u badan, maadaama ay yihiin dad aada u caatifad badan, aada u dareen badan. Qof walba nolosha muxuu soo jiidanayaa? Wixii cagsigiis ku ah, dhulka iyo cirka iska soo horjeeda, sooma? Tasoo kaleenta waay wax walbo, rag iyo dumar, sooma? Subxaan Allah, lab iyo dhidig waay. Ayagana waxay soo jiidanayaan dadkii narcissismka ahaa ay soo jiidanayaan noloshoodii waay. Caatifad miiran waay kuwan, naxariis miiran waay. Kaas waxaa waay waxaa ka maqan dareenkiyaa ka maqan, soomaa? Oo naxariistii, caatifadiyaa ka maqan. Marka way soo jiidanayaan ayaga noloshooda. Markay soo galaan, waxyaaba ay aada ugu wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii markuu arko qofkan inaanu kheyr kasoo soconin. Dadka qaar waxaa waay haddii ay u gacan galaan dadka sunta ay xad ma siin karaan, go'aanna ma ka qaadan karaan, ma ka go'aan gaari karaan. Way kusii soconayaan ilaa yacni bas waa qofkan waxay leeyihiin aniga 10 sano isla soo nooleen, meelaan ku kala baxna male. Maya, qofkaneeto waxaa waay markuu inuu gooyo uu damco, xaalad walba uu ku sugan yahay, waxaa waay gooynaya, waa ka go'aan qaadanaya, waa ka go'aan gaaraya, asagoo weliba aan ka shalaynaynin. Waana kuwa ugu fiican markay imaato dadka sunta ah ka go'aan qaato oo kasoo horjeesan karo ayaga waay. Dadka sunta ah kuwa kasoo horjeesan karo ayaga waay, oo ka go'aan gaari karo ayaga waay. Qof aada u wanaagsan oo aada u naxariis badan waa. Inta badan u fiirsa dadka aada ku wanaagsan, aada ku naxariista badan, ku siiya fursado badan. Markay imaato in maalin maalmaha ka mid ah say dhabarka kuugu sidaan ma cabsanayaan inay kusii deeyaan. Sida aad u qaniinaysid, aad u qaniinaysid, aad u qaniinaysid, ma ka shalaynayaan xataa inay dhulka kusii deeyaan hal mar intay kor kuu qaadaan ee weli waayo waa ka badbadis, sooma? Haddii aad tahay qofkii sunta ahaa, haddii aad tahay qofkii wanaagsanaan hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad tahay beri aad tahay, sooma? Marka shakhsiyadooda ee maanta intaasaa kusoo koobeynaa INFJ. Qeybo kaleente insha Allah biidni Illaahi alkariim waa idin keenaya hadduu Ilaahay maanta. Waanad ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad arkaysid kanaalkeena, subscribe dheh, nagu soo biir, hubaal inaad wax ka faa'iideysid. Haddii ay tahay asxaabteeda qaaliga oo ila joogtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo qalbigayga degan, qaaliyaasha ah, idinkaga mahad celinaa dhiirigelinta aad ii sameysaan, kommentiyada quruxda badan aad iisoo qortaan. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan waay. Qofka walaalkaa markaad hadal macaan oo qurux badan aad ku dhahdid, dhiirigelin waay. Ilaahay adigana ku siinayo, meel kale kaa siinayo, soo ajar waay. Kelmadda wanaagsan waxaa waay sadaqa waay. Sabab marka adi ajarkeedaad leedahay, hadallada wanaagsan aad iisoo qoraysid, Ilaahay idinkana meel aad ka maqshaan Ilaahay idin sii dad sidaasoo kaleenta hadal qurux badan idin dhaw. Markaan maqlo, wallaahi aadaan u farxaa hadalada, ducada, quruxda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta cusub ee igu soo biireysa maalin walbo, idinkana soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi saafi ah ayaa idinkugu soo dhaweynaya, waanan idinkaga mahad celinayaa doorashada aad doorateen kanaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.